Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkana daawadayaal, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada aynu sida gaarka ah ugu eegi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin, Israa'iil oo sheegtay in hub lagu dhex qarinayay xaruntii Aljaziira ee maanta ay burburiyeen, Aljaziira oo iyana arrimahan ka hadashay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa macluumaad ku kala saabsan fashilka ku yimid nidaamka difaaca Israa'iil, cidda maalgelisa nidaamkaasi iyo qarashaadkii ku baxay, iyo sidoo kale warbixin kooban oo ku saabsan diyaaradaha daroonka ee Xamaas. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Israa'iil ayaa burburisay dhismo ay deganaayeen warbaahin caalami ah. Dhismahan oo ku yaala marinka Gaza oo ay deganaayeen warbaahinada Aljaziira iyo AB ayaa burburay kadib markii Israa'iil ay duqaysay. Ka hor weerarka waxaa laga guuray dhismaha kadib markii milkiilaha dhismaha ay digniin u dirtay Israa'iil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhismaha waxaa ku yaalay xafiisyo iyo guryo. Militariga Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in iyagu ay gantaalo ku garaaceen dhismahan oo ay deganaayeen Aljaziira iyo AB. Bayaan ka soo baxay militariga oo lasoo dhigay barta Twitterka ayaa lagu sheegay in dhismaha Gaza Tower ay yaaleen agab military oo ay lahaayeen ururka Xamaas, islamarkaana ay gabaad ka dhiganayeen halkaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena Aljaziira ayaa ka hadashay arrintan, warbixin ayayna ka soo saartay. Waxa ay cambaareysay burburinta xafiiskeedii ku yaalay magaalada Gaza, waxayna mas-uuliyaddaasi ay dusha ka saartay Israa'iil. Aljaziira waxay ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin sharci ah oo ka dhana Israa'iil. Dhanka kalena waxaa issoo taraya eedeymaha caalamiga ah ee loo jeedinayo Israa'iil falkii ay ku burburiyeen xafiisyada warbaahinta Aljaziira iyo AB iyo kuwo kaloo halkaasi ku yaalay. Waxaana warbaahinta Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee AB la sheegay in khasaaraha ugu xoogan iyaga uu soo gaaray. Dabaqan ayaa ka koobnaa ilaa 13 dabaq. Aljaziira war-saxaafadeedka waxa ay ku sheegtay in ay horay Israa'iil u duqeysay xafiiskoodii ku yaalay Gaza, arrinkaasna uu ka hor imaanayay sharciyada caalamiga ah iyo sidoo kale ilbaxnimada bini'aadanimada. Aljaziira ayaa ku tilmaantay waxa ay sameynayso Israa'iil weerar cad oo lagu beegsanayo nabadgelyada wariyaasha, loogana hor istaagayo in ay daaha ka faydaan xaqiiqda jirta, waxayna bulshada caalamka ay ugu baaqday in la ilaaliyo wariyaasha. Waxay sidoo kale intaasi kusii dartay Aljaziira in Israa'iil ay doonayso in ay isku dayayso inay xididada u siibto warbaahinta xorta ah si loo qariyo tacadiyada ay la kulmayaan dadka reer Falastiin, waxayna u ballan qaaday daawadayaasheeda inay sii wadi doonto tabinta iyo xaqiiqda oo daaha laga fehdo waxa ay Israa'iil ka wado Gaza. Dhanka kalena agaasimaha guud ee wakaaladda wararka AB Gary ayaa fal argagaxle ku tilmaamay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhismaha ay deganeed wakaaladda iyo sidoo kale warbaahinada kale oo Aljaziira ay ku jirto. Isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi: "Waxa aan aad uga xumahay in Israa'iil ay burburiso dhismihii iyo xafiisyadii wakaaladda AB iyo xafiisyo kale oo warbaahineed. Israa'iil waxa aan ka rabnaa faahfaahin cad oo ay nagu beegsatay." Burburinta xafiisyada warbaahinta waxaa sidoo kale cambaareeyey ururada u dooda xuquuqda saxaafadda ee ka dhisan wadamada Carabta iyo guud ahaan dunida kale. Dhanka kalena Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka hadlay burburinta xafiisyada Aljaziira iyo AB, waxaana lagu yidhi war ka soo baxay Aqalka Cad: "Waxaan gaarsiinay Israa'iil in la ilaaliyo badqabka wariyaasha iyo warbaahinta inay tahay mas-uuliyad weyn oo aad u sarreysa." Dhanka kalena madaxtooyada Turkiga ayaa ka hadashay warkan, waxaana ay tiri: "Israa'iil waxa ay qaaday tallaabo ka dhana xorriyadda hadalka markii ay duqaysay xafiisyada Aljaziira iyo AB, waana arrin dagaal oo mudan in lagula xisaabtamo." Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaan idinka leenahay wakhti wanaagsan. Markana bal aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey markii duqeynta culus ay ka bilaabatay dhulka Falastiin, waxaa jiray fashil xoogan oo soo wajahay nidaamka ee difaaca ee Israa'iil, kaas oo ku fashilmay in uu ka hortago gantaalo badan oo dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato ku dhacay. Haddaba waxaanu doonaynaa bal in aynu nidaamkan xog kooban aan bal ka bixinno. Nidaamkan sanadkii 2007-dii ayay Israa'iil go'aansadeen soo saarista nidaamkan loo yaqaano Iron Dome, waxaana markii ugu horreysay uu shaqada galay sanadkii 2011-kii. Mashruuca soo saaridda ee nidaamkan waxaa 75% maalgeliyey Maraykanka, halka Israa'iil ama Yuhuuddu ay lahaayeen 25%. Gantaal kasta oo ka tirsan nidaamka difaaca culayskiisa waxa uu gaarayaa 900 oo kilogaram, dhirirkiisuna waa 3 mitir, qiimihiisuna waxa uu ka badan yahay lacag dhan $50,000. Gantaalku wuxuu u shaqeeyaa inuu baacsado gantaalada ridada gaaban. Haddii uu qaban kari waayana gantaalka difaaca ah, wuxuu ku ag qarxayaa gantaalka la soo riday si uu tashwiish ugu furo. Qiimaha halkii nidaam waa $50 milyan. Nidaamkan ayaa wajahaya cambaareyn weyn oo kaga imaanaysa dadka Israa'iil, sababtoo ah wuxuu awood u yeelan waayey in uu joojiyo dhammaan gantaalada ay soo ridayaan kooxaha Falastiiniyiinta marka lagu daro qarashkiisa faraha badan. Nidaamkan awood uma leh in uu shaqada sii wado markii la soo rido gantaalo fara badan sida ay sameynayaan muqaawamada Falastiiniyiintu. Nidaamkan, sida dowladda Israa'iil ay sheegayso, 90% waxay ku tilmaantay inuu yahay guuleysigiisa ka hortegidda gantaalaha, laakiin tiro gantaalo boqolaal kor u dhaafaya oo ay soo rideen Falastiiniyiintu ayuu awood u yeelan waayey in uu ka hortago. Sida muuqaalo la baahiyey lagu arkay, nidaamka ayaa waxaa ka hoos dusaya gantaalo fara badan oo ay soo rideen Falastiiniyiintu, waxaana gantaaladaasi ay si toosa ugu dhaceen meelihii loogu talagalay. Taasna waxa ay keentay in nidaamkii qarashka badnaa laga bixiyey ee Maraykanku kaalinta uu ku lahaa in uu ku fashilmo in uu difaaco dadka Israa'iil, waana sababta keentay Israa'iil inay baroortaan, magaalooyin badan ay ka kala cararaan, markana xaaladda laftigoodu ay ku xumaato. Ugu dambeyna, bal haddii aan si kooban u eegno dhinaca kale, waxaa jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isticmaalayeen ururka Xamaas, islamarkaana weerar culus ay ku qaadeen, iyadoo maanta diyaaraddii ugu dambeysay lagu weeraray warshad kiimikada sameysa oo ay lahayd Israa'iil. Diyaaraddaasi ayaa markii ay bogatay duqeyntii ay waday kadib waxaa si toos ah lala beegsaday oo lagu dhex qarxiyay diyaaradda gudaha warshadaasi, halkaas oo khasaare xoogan uu ka dhashay. Haddaba diyaaradahan Xamaas yaa u sameeyey, tiradooduse imise ayay gaarayaan? Moxamed Sawari waa injineerkii Tunisiyaanka ahaa ee sameeyey diyaaradaha daroonka ee Xamaas. Sanadkii 1967kii ayuu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Sfax ee waddanka Tunisia. Waxaa la xiray mar intii uu xukunka hayay Zayn al Caabidiin bin Cali, sidaa daraaddeed wuxuu ka tegay Tunisia. Wuxuu soo maray dalal badan oo Caraba, wuxuuna ka bartay wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sargaal Ciraaqi ah. Kadibna wuxuu ku laabtay Tunisia markii ay dhacday dowladdii Bin Cali, wuxuuna aas-aasay urur soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradihii uu soo saaray waxaa adeegsaday guutooyinka Alqasaam ee ah garabka hubaysan ee Xamaas inta uu socday dagaalkii sanadkii 2014kii. Sidoo kalena wuxuu ka shaqeeyey soo saarista maraakiibta gujiska ah oo iyagu iswada, laakiin waxaa la dilay sanadkii 2016kii, waxaana dilay sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Injineer Maxamed Al Zuwari waxaa dilkiisa fuliyey laba nin oo Serbiana oo haysta dhalashada Bosnia, kuwaas oo 20 xabadood ku dhuftay injineerka, taas oo keentay in uu isla goobta ku dhinto. Xamaas waxa ay hadda adeegsadaan diyaarado aan duuliya lahayn, kuwaas oo injineerku horumariyey, waxayna ku garaaceen dhowr meel oo Israa'iil ay leeyihiin, kuwaas oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Ilaa hadda tirada u harsan ama u taallo Xamaas diyaaradahan lama oga inta ay la eg tahay. Guud ahaan daawadan, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.